Ciyaartan dhinaca kubadda cagta oo lagu xusaayey maalinta caruurta adduunka ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee gobolka Saaxil. Waxaa sidoo kale ka qayb qaatay hay-adaha YOVENCO iyo sidoo kale hay-adda SOS. Madax kala duwan oo kasoo qayb gashay munaasabadaasi ayaa waxaa ka mid ahaa isuduwaha Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee gobolka Saaxil, Ibraahim Caateeye. Waxaanu ka waramay munaasabadan iyo ahmiyadda ay u leedahay dhalinyarada Somaliland.
Waxaa loo qaatay halkudhiga maalin loo qaatay sanadka waxa weeyaan maalgelinta carruurteennu waa maalgelinteenna. Runtii carruurteennu aynu maalgelinno, siyaasadda guud ee arrimaha carruurta aynu xoogga la saaro oo qoyska laga soo bilaabo, qaran kale lagu xigsiiyo, sidaa dabadeedna uu qofkii carruurteenna ay ku noqoto carruur la jaan qaada carruurta adduunka, waxbarasho ahaan iyo caafimaad ahaan iyo maxaanku dhahdaa korriin ahaan iyo caqli ahaanba iyo siyaasad ahaanba ay la jaan qaado. Marka dhammaanteen waxaan rajaynaynaa inaynu waalidiinteenna ku celinno fariin, waalidiinteennu ay noqdaan qaar inala qaata oo ay maaragtay maalinta korriinka, maalinta maalgelinta la maalgelinayo, ayaguna sidooda inoola qaataan ayaan rajaynaynaa. Dhammaanteenna waxaynu isfaraynaa inaynu carruurta ka dhigno waajibaadkeenna koowaad, waayo waa mustaqbalkeennii berritoole, waa madaxdeennii berri, waa siyaasadeennii berri, waa kuwii berritoole ina hagayey, waa kuwii berritoole inaga dambeynayay, madaxda inoo noqonayay, waa kuwii berritoole aynu dalka oo dhan inagu hogaaminayay weeye.
Ayaanle iyo Shibcaan oo iyaguna ka kala socday hay-adaha YOVENCO iyo sidoo kale hay-adda SOS oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay munaasabadan iyo ahmiyadda ay u leedahay dhalinyarada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida loo baahan yahay in mar walba dhalinyarada la dhiirigeliyo, islamarkaasina laga wacyigeliyo arrimaha ay ka midka yihiin balwadaha, qabyaaladda iyo sidoo kale dhibaatooyinka dhalinyarada la soo dersa inta ay da'yar yihiin. Waxaanay sheegeen in mar walba ay barbar taagan yihiin barnaamij kasta oo lagu horumarinayo dhalinyarada wadanka.
Runtii sidii maxaa ahayday bal carruurtaasi mustaqbalkooda wanaagsanaan lahaa. Carruurta gobolka Saaxil ku nool, gaar ahaan degmada Berbera, waa carruur la mustaqbala markaas carruurta dunida inteeda kala joogta. Marka munaasabadaas ayaan maanta u joognaa. Ilaahay marka waxaan uga rajeynayna maxaa ahayday ereygaa maanta halkaan ka odhanayna markaa inuu noqdo erey runtii muhiima oo maxaa ahayday wax badan runtii carruurta ka bedeli doona. Agteeda waxaa jooga markaas Shibcaan oo doonaysa inuu wareejiyo sidii markaa xigta soo yidhaahdo.
In kambaniyada ay wax ku celiyaan caruurta oo mustaqbalka caruurta ay hagaajiyaan, in caruurta loo sameeyo garoomo ay ku ciyaaraan si loo helo caruur jir ahaan fayo qaba, maskaxaanna fayo qaba, waxbartay oo la tartami kara markaa dunida, muxuu ahaaye, adduunyada, taasoo keenaysa in adduunku maanta isbeddelka ku imanayo qaab nololeedka caruurteena aynu la noolnahay ee qarnigii 21aad ee qarnigii 20aad. Adduunyadu waxay ku socotaa isbeddel.
Run ahaantii waxa weeye waa maalin weyn in caruurta iyo waxa weeye carruurta waxa weeye ahmiyad gaar la siiyo, hadday noqoto caafimaad ahaan iyo hadday noqoto waxbarasho ahaanba. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Wasiir Caateye iyo waxa weeye labada hay'adood ee soo.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.